Ujeedo: magacaabis guddiga tartanka adeega xajka 1444 waafaqsan 2023-ka. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kadib markuu arkay baahida loo qabo in la magacaabo guddiga tartanka adeega xajka sanadka 1444 waafaqsan 2023, markuu arkay wasiirku, tixgeliyeyna baahida loo qabo in adeega xajka uu noqdo mid tayo leh, kadib markuu arkay oo tixgeliyeyna aqoonta iyo waayo aragnimada xubnaha hoos ku xusan, kadib markuu arkay oo tixgeliyeyna la tashi kala yeeshay wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, ku-xigeenkiisa Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, uu xeeriyeyna amase soo khulaaseeyeyna, waxa uu xubnaha hoos ku xusan u magacaabay inay noqdaan guddiga tartanka adeega xajka 1444 waafaqsan 2023. Magacyadoodana waxay kala yihiin guddigan sidaan soo socota: Kow, Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, guddoomiye. Labo, Ibraahim Robow Cali, xoghayn. Shacli Dheere, xubin. Cabdinuur Mucalim Moxamed, xubin. Shan, Xaaji Maxamed Khayru Aadam, xubin. Lix, Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil, xubin. Toddoba, Aadan Sadiiq Maxamed, xubin. Sideed, Doctor Khadar Xaaji Daahir, xubin. Sagaal, Yuunus Cismaan Axmed. Waajibaadka guddiga waxay yihiin sidaan soo socota: Qabashada araajida tartamayaasha adeega xajka, kow. Labo, kala saarista shirkadaha wakaaladaha xamlooyinka tartamaya. Saddex, u soo gudbinta warbixinta iyo natiijooyinka tartamayaasha xafiiska wasiirka. Xuquuqda guddiga: Kow, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 5 bishii saddexaad, maanta oo taariikhda ay tahay 6 aan u jeedaa bishii saddexaad 2023-da, in guddigan uu noqdo guddiga tartanka adeega xajka 1444 waafaqsan 2023. Labo, mudanayaasha la magacaabay waxay yeelanayaan xuquuq shaqo gaar ah. Sidaa awgeed, xubnaha guddiga la magacaabay waxaa la farayaa in ay u howlgalaan ka shaqaynta iyo fududeynta howlaha loo egmiday. Saddex, magacaabista waxay dhaqangelaysaa markuu uu wasiirku saxiixo, wasiirka wasaaradda uu saxiixo. Shaqo wacan, Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta.